Inaad tahay dalka meehan adaa iskale, waxaan kaa rabni in magaciisii lani ogaado, ee magaciisi kor iyo hoos lanoo ogaado, ee xumaantaha in la ogaado, dhibaatada in la ogaado, ee noola socdaan rabni. Sadii lanoo magacaabi kuma arkin wafdi adi wadda maku arkin, dad adi soo dirtay ma arkin, daawo adi noo keentay ma arkin, mana filahaynin saas. Anuka waa noola weyneed madaxii aan ku dooran inaad tahay.
Waxaan u baahanahay dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, in si hobsami uu naga soo gaaro sidii xal loogu heli lahaa daawooyinka ummadda samata bixinta, maadaama ay dhibaatooyinkaas jiraan. Waxaana sanadkii cusubna waa bilowday, maalmo badan ayay ilma naaga baaba'een. Sanadka cusub waa la gaari, wax lama heli karo, lama heli karo, lama heli karada. Ma wax oo sax ah, ma wax annaga lanogu maaweelinaya, ma fahamsan.
Waxaa meeshaan u taagannahay oo kheyrdhaanteena ay ku saabsan tahay cudurka shuban biyoodka oo muddo la daalaadhacaynay. Maalmo hore ayuu noo yimid, alxamdulilah, Ilaahay waa inoo fududeeyey, waa naga samata bixiyey. Haddana dib ayuu usoo noqday. Tiro 10 kor u dhaafaysa ayaa geeriyootay oo caruur u badan, tiro 20 iyo dhowrna hadda waa u jiiftaa. Xawaalii ma naqaano, qeyladhaan badan waa wada jeedsanay, ilaa iyo hadda wax ka soo jawaabayn ma jirto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hirshabeelle ugu baaqaynaa in lala soo gaaro, il gaarna loo soo lahaado, insha Allah. Waxaan hadda u baahannahay kalooriyo oo sii siyaadaya, daawooyin degdeg ah, sida wixii looga hortegi lahaa, cirbad joojin xataa ha noqoto, dhiig joojin, wixii kale waa isaga imaanayna.
Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno maamulka Hirshabeelle oo madaxweynaha ka yahay Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo maamulka reer gobol iyo reer degmo. Sida odayaasha ay sheegayeen waa maqlaysaan, maadaama annaga aan mas-uul ka nahay shacabkan oo aan maamulku meelgaari aan ka nahay, waxaa xaq nagu ah ama waajib nagu ah in aan qayladayna geersiino inta ay gaarayso. Sidaad maqlayseenba, waxaa cudurkii dib usoo laabtay shuban biyoodkii, u dhinteen 12 qof, in ka badan 20na ee hadda ay u jiifaan. Meeshiina waxaa ka jirto daawo la'aan, MCH la'aan. Marka waxaan baaq u diraynaa maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmabo, iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle in ay meeshaan daawo la soo gaaraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.